Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Waa Maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibada qaaligayo. Welcome, welcome. Maasha Allah, maasha Allah. Meeshan waa meel waano, waa meel dabiib, waa meel nafaqo, waa meel saaxiib, waa meel duco. Ilaahayna hanoo badiyo, hanoo barakee saaxiibada mar walba nagu soo biirayo iyo saaxiibadeeni qaaliga ahaa ee hore meesha u fadhiyey. Maasha Allah, inta badan live aan soo galaa. Caawa live ma soo geli karo hadduu Ilaahay idmo. Hase yeeshee waxaa idiin diyaariyey barnaamijyadan oo waqti dheer laga soo shaqeynaya, waxtarkoodana Allahna siiyo. Qofay qusayso ma aqaano, laga yaabay dad badan inay qusayso, laga yaabay inay dad badan danaynaynin. Hase yeeshee halkan wuxuu u badan yahay meel, meeshan waxay u badan tahay meel dumarka lagagala hadlo howlahooda. Marka haddaa dumar la hadlaayo, haddaa rag la hadlaayo, haddaa yar iyo weyn qof uun la hadlaa, Ilaah weyn oo waaxide, advice ama dhiirigelin waa wax muhiima, waa wax loo baahan yahay. Afkeenana waxsan Allah ka keena. Ummadda Soomaaliyeed aan ugu adeega waqtigayga intii aan kasoo goyn karo maalin walba Ilaahay dartiis. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Qofkii gooni ii rabo, arrinkaas waa private. Barnaamijkaas waa dabiib iyo dadaal. Nambarka hortiina ka muuqda ayaa laga ballansadaa. Dunida meesha ka joogtidba waa ballansan kartaa, laakiin waa inaad cod ku reebtaa, insha Allah, dhanka WhatsAppka, magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinka aad aniga iga leedahay Maamuwaana ahaan. Kheyr Allah idi siiyo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Maantii maalin walbaba waxaan Ilaahay ka wada weydiisanaynaa kheyr iyo farxad. Arrinkan gabdho badanaa i weydiiyo, ummadda waa kala shaqeeyaa. Reerkii xaasa ee soo doonto support, Ilaahay intuu ka raali noqdo oo wanaag lagu sheegay waa loo tilmaamaa. Waa arrin inta badan dadku ay ka leexleexdaan, support badanna looma raadiyo. Marka maxaa keena? Waa anigu waxay gabdhaha igu dhahaan, maxaa sababa, habar yar, shahwo la-aanta ama shahwo damageka? Marka waxyaabaha lagu qabsado shahwada ragga ayay ka mid tahay la-aanta, miis cadadeeda hadday yar tahay iyo dhaqaaqeedu hadduu yaryahay oo mobilitygeeda uu yaryahay ama countkeeda, badideedaba ama cadadeeda. Waxyaabaha marka lagu qabsado ayay ka mid tahay ragga oo la yiraahdaa malihid ama waa damage ama ma dhaqaaqayso ama waaba abnormalba. Waa jirtaa laakiin waa abnormal, ma saxsano, I mean sidii la rabay ma aha. Mararka qaar waxaa la helaa, kolley hadda ma arki kartiin, hadalkayga unbaa maqlaysiin, waxaa la arkaa shahwadii oo sida loogu talagalay ama qiyaastii la rabay inay noqoto aanan ahayn. Waxbaa sababay marka raggaas. Marka aad ayaa loo dhaliilay dhanka ilmo dhalista iyo inay ilmo dhali karayaan, waa la dhaliilay. Marka haddii qofkii lagu sheegay shahwo la-aan, waxbaa jiro. Haddii lagu sheegay shahwadii oo abnormalana, waxbaa jiro. Qof aan balwad lahayn ayaa laga yaabaa in shahwadiisa la yiraahdo normal maaha, ama ma ordeyso ama ma badno. Marka aan mid isweydiino, waxaan arrinkan qabsaday ragga qaar waa wax amara. Fadlan mar walba qadarta Alla qaado, ducadana badso, insha Allah. Waxyaabaha qaarkood ee ragga loogu dhago, horta inta badan ragga niyadda mar horaa loo dhisay. Waxaa la yiri ilaa iyo hadduu Alla ka raali noqdo 100-ka sano ninka raggaa waa dhali karaa. Taasuna waa run. Okay, midda kale oo loo baahan yahay in la ogaado oo ragga niyadda loogu dhisay oo researchna lagu sameeyey waxay tahay infertility waxa loo yaqaano ama ilmo la-aan. Ilaahay baa bixiye. Ragga ma ka soo kaban karaa? Haa waaye. Nin walba oo arrinkan danaynayo, fadlan si fiican u dhageyso. Haa, Ilaahay ninkuu ka kabaayo waa ka kaban karaa. Meesha waxaa kaloo yaallo shahwo la-aanta ama shahwo damageka waxyaabaha keeno, ma loo heli karaa xal oo fertility treatment ma heli karaan raggana? Su-aashaas jawaabteedana Ilaahay idankiisa waa haa. Ma jirtaa nafaqooyin ragga lagu caawiyo oo u badiyo shahwada ama baaba'a ka bi'iyo iyo cilada gaartay? Haawa.
Marka raggu ayaguna dhibay qabaan ama dhib badanaa lagu sheegay. Kow, horta ma raadiyaan badidooda wixii u roon, ma cunaan wixii u roon, joogto uma sameeyaan wixii u roon. Marka nimanka iyo dadka dumarka ah, raggu ma sii raadiyaan mana sii daneeyaan. Haddii xataa uu dhakhtar ku dhaho damage aa jiro, intuu dabageli lahaa wuxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo wax u roon, dhakhtar kale inuu tagaa laga yaabo, second opinion ka qaato, haddana dhakhtar saddexaad uu dhakhtarada ku dulmeeraysto, asigoona saxanka wax ku cunaya ka bedelin wax. Marka isbeddelka ragga iyo dumarka, sida la sheegay, 100% dumarka isbeddelka diyaar u ah. Dhaqsiyaa kasoo kaban kara labadooda cilada infertility loo yaqaano, rag iyo dumar. Ragga, maasha Allah. Dumarka shahwadooda ama ukuntooda, ukunta dumarka waa ku dhasheen. Gabadha markay uur hooyo ku jirto ayaa Ilaahay siduu xibnaheeda u sameynayo, siday dhaqaatiirtu sheegeen, ayaa Ilaahay ukunteedana u sameeyey. Laakiin ninka ragga ah biyihiisu hadda intay ku egyihiin adduunka. Maanta ninkii cilad lagu sheego hadduu bilaabo isnafaqayn, waqtigii uu kaga kabanayo waa u bilaabanaa. Meesha dumarkuna uu mashiinkeeda isfiltaraynayo. So iyaduna rajay leedahay, asna rajuu leeyahay. Rajadeedu waa maxay? Iyadoo halkii ovary Ilaahay wuxuu ku abuuray ilaa iyo milyana lagu qiyaasay. Waayo dadkan aan la joogno waxay sameeyaan research. Waxaa jira gabdho ama haween dhiibay ovaryahoodii ama ugxaansidahoodii siday jaamacadaha adduunka ugu bartaan wax. Dadkan waxay dhiibaan xibin walbe sida wax looga barto, hadhowna dadka kale wax loogu sheego oo jahliga looga baxo. Diinteena nooma ogolo, laakiin ayaga way suubiyaan. So waxaa lasoo ogaaday halkii ugxaansidaba inuu haayo ilaa iyo milyan amaba ka badan. Kan aan waxba saasa sii hayn ilaa 500,000 uu haayaa. Laakiin ukuntaas waxba ma tarayso, waayo diyaar ma aha, ready ma aha, usefulna ma aha, waxtar ma laha, waa cayriin. Adiguba geed hadda mira fiixiyey oo hadda bilaabay inuu curto ma cuni kartid. Waa laga yaabaa inuu sun yahay oodan cunaynin. Aqligaada kuma siinayo geed hadda ubaxi soo fiixiye guro ee cun. Laakiin markuu miro dhalo oo cayriinka ka baxo oo bislaado, nafta waa u muhane, waana cunaysaa, waana soo gurane, waana jeclaan lahayd inaad cuntid miro bisil, sax? Jirkaaguna waa saas. Markaad nafaqo fiican haysatid, miro fiicanaad haysataa, Ilaahay idankiisa. Markaadan nafaqo fiican haysaninne, miro fiican ma haysid. Soo owlaadda adaa Ilaahay kaa soo sarifaa. Sida geedkaba oo u miro dhalo ayaad adna u miro dhashaa. Marka damageka ragga ciyoobaa laga soo kabtaa. Qof walboo daneynaya, rag iyo dumar, ase family ahaan, fadlan wixii idiin roon raadsada, Ilaahayna ha idiin sahlo, aamiin yaa rabbi. Qof dumara haddaa tahayna, ha rajo beelin. Waxaad haysataa kayd, ugxaan kayd ah. Marka kaydkiina wuxuu u baahan yahay inaad jirkaaga oo dhan aad filtrayso. Markaad wasaqda iska saarto, dhididka iska saarto, dacarta iska saarto, gaaska iyo hawada iska saarto, ood cayilka iska rido, ood caato saa'id hadday jirta ah kasoo kabato, markaasuu jirkaagu wax qabad leeyahay. Soo ha rajo beelin, Ilaahay bari. Isla tacaalkana waa yara kulul yahay, waayo waqtina waa kaa galaa, qarashna waa kaa galaa, barashana waad gelaysaa. Dadka barashada neceb oo inay wax fahmaan aan rabin way ku adkaanee. Qofkaan qarasha wax ku gata haysaninna way ku adkaanee. Qofaan waqti uu isku wadwada heli karina way ku adkaanee. Been idiin sheegi maa, dabiibku waa yara qaali. Suuqaas haddaad u baxdo ood maanta wax dabiibkaaga u gadgadanayso, qarashaa kaa baxaayo. Qarashaad isku nafaqaysa hadduuna kaa go'inne, hakadaad u galaysaa. Marka Ilaahay bari, waxaad cuntay iyo waxaad cabtay Ilaahay inuu daawo kuugu daro. Biyahaas cadaa Ilaahay daawo kuugu dari karaa. Dabadeedna waxaad doontaba aad ku helaysid oo khayra Allah ku siiye. Marka shahwo la'aanta maxaa keeno? Ninkii balwad leh waa laga yaabaa inuu shahwada ay problem kala kulmo.
Ninkii cayil caloosha ka saaran yahay ama jirka ka saaran yahay macquul inuu kala kulmo. Ogaada, waa qofkii amarkaas uu qabsanayo. Rag cayilan ayaa Ilaahay owlaad siiyaa, rag balwadle ayaa Ilaahay owlaad siiyaa, laakiin dadka qaar way ku dhegtaa bahasha. Sidoo kale dadka aan nafaqo badan jirkooda laga helin, cimrigaagana way ku xiran tahay. Cimrigaagu hadduu xoogaa roon yahay, Allah ku daysto, laga yaaba inaad cilad kala kulanto. Waxyaabaha qaarkood ay dadku raadiyaan waa yaraanta iyo youthka. Raggu markay soo roonaadaan gabar da'yaray raadiyaan si bal amarka Ilaahay ee u shaqaysa sheekadooda, ilmo yaryar u dhaldhalaan. Marka gabadhuna waa saas, hadday soo roonaato miis jirkan wasaq badanaa la taalo, filtreyn badan u baahan yahay. Marka ama ka sabar waaye ama u dadaal waaye. Marka dadaalee lagaa rabaa, insha Allah. Dulqaado, duceyso, dadaal. Dad da-dooda roon tahay oo 50 plus a Ilaahay ilmo siinaya, maasha Allah. Waxay sameeyeenna waxaa ka mid ah inay ool dabiici noqdeen, hormoonkoodana ay si dabiiciya u saxeen, Ilaahayna oo u kasay jirkooda inuu u curto, maasha Allah. Marka gabdhihiina iyo rajabeelin ilaa gabdho da-dooda roontaa dhalaayo, so no excuse. Da-diyaa durugtay, da-diyaa durugtay, nothing. Da-da kuma xirno, waxba ugama xirno, so it's nothing to do with da-daada. Raggana same waaye. Rag badanoo loo dayriya waxaa jira iskaba daaya hawsha dhan. At any time aa soo kala fariin kartaa 100-ka sano iyo haddaa tahay xataa nin raga haddaa tahay, waayo prostatega waxaa loo yaqaanaa xiniinyaha. Prostategaaga healthigiisa hadduu fiican yahay ama caafimaadkiisa fiican yahay, waa halkii productionkii spermka uu ka imaan lahaa. Marka halkaas waa warshadii kala rogi lahayd spermahaada iyo waxtarkooda. Soo nafaqooyinka u fiican caafimaadka ninka ragga iyo xibintiisa taranka iyo jirkiisaba haddaad qaadato, xibnahaagoo dhanna wixii wasaqa aad ka falaashto, sida beerkaoo kale iyo calooshoo kale iyo kelyahoo kale iyo way isi saxaan waxa dhanba. Laakiin haddaadan kusoo rogmin nafaqooyinka u fiican jirka, wasaqda isma falaashayso. Halkaasna waxaa kugu dhici karto shahwo la-aan iyo shahwo damage. Aakhirkan waxay ku biishubanaysaa dareen la-aan, dabadeedna waa Ilaaha kuu kaalme, sheekada waa sii adkaa kartaa. Marka kheyr Allah idin siiya. Fadlan u sabra reerihiina, noloshiina, guurkiina. Wixii u baahan aqoon kororsi in wax laga barto, loo duceysto, la raadsadana, adaa lagaa rabaa ficilkii. Haddaa tira anigu isbeddel ma sameynayo, den waa Soomaali say u tiri, jugjug halkaaga joog. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibada qaaligaayo, isku soo noqodka loo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.